Baa haysana maanta degmadii iyo gobolkii. Dee Siciid laftigiisu ba inaga horreeyaan malaynayaa. Xor ah codkeennii aynu ku doorannay, ay doorteen xildhibaanadu, ay doorteen ciddii hoggaamin lahayd degmada tan. Xaqiiqa ahaan guddoomiyihii hore waxa weeyaan wuxuu noola soo shaqeeyey si wanaagsan oo hufan oo waxqabad leh oo runtii dalka iyo dadka wax badan uu qabtay. Waa uga mahad celinaynaa. Xilkaa meerta noqday waxa weeyaan guddoomiyaha cusub waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno shaqada dadweynuhu. Xaqiiqadii la rabaa, qofkii cashuurta bixiyaana waa taageere weeye, kii diidana waa la dagaalame weeye. Waxa weeye haddaynan cashuurta bixin waxbaynu hagaagi maayaan, amnigeennu sugmi maayo, qurux yeelan maayo, waddooyinku qurux yeelan maayaan, guryaheennu waa foolxiyey. Hadda waxaad eegtaan 10 sano ka hor guryahan dowladda oo dadkii reer barmeedka ahaa oo bara joogi jiray, markii dowladda Soomaaliyeed jirtay iyagoo xoogaa yar ahaa quruxday lahaan jireen. Markii dowladdii burburtay iyana waa burbureen oo waad ogeydeen foolxumadooda. Dowladda hoose waa tan maantana quruxdaas leedaynu joognaa. Waxa weeyaan mas-uuliyadda iyo dowladnimada le quruxda. Haddii mas-uuliyadda la garan waayo oo dowladnimada quruxdeeda la garan waayo, xaqiiqdii siday u burbursanaan jireen. Weli aa joogay 10 sano ka hor baran, ma garanaysaa say ahaayeen? Ma fool xumaayeen? Ma wada dundunsanaayeen? Waxaa lagu dhisay xaqiiqadii waxa weeyaan waa dowladnimadaa lagu dhisay. Waxaan leeyahay dowladnimadu rukmadeeda waxaa ka mid ah cashuurta la bixiyo. Dowladdu hadday awoodi weydo inay cashuur hesho, dowladnimo ma jirto. Waxaan leeyahay horta cashuurta ha la bixiyo. Reer Barmeedow, qof waliba guryaheennaa qurxaha badani wax documentiya male, way ognahay, waxba male. Jagooyinka 2000 oo jagaan leeyahay, mid sharci male. Xaqiiqadii ila runtaa fiicane, waana layla wada mid, way iswada ognahay ragga, soo garan maysaan. Waxaan leeyahay ha la cashuurto, wuxuu ha yeesheen wax aan la isku qabsan berri ha noqdeen oo aan hadal iyo buuq iyo qaylo keenin. Marka qofka uu leeyahay jiwankii u go-an yahay, cashuurta uu ku bixiyey, superlogadiisii iyo documentigiisii, lahaanshaha mulkiyadda dhulku ay sharci buuxa leedahay, waxa weeyaan cidina kuguma qabsan karto. Laakiin maalin walba waxaa suurtagal ah intii aad lahayd oo magaalada dhexdeeda ahayd lagugu qabsado, iska daa wax kaloo. Taasi intaasaan ku dhaafayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, golihii ay ka soo baxeen dhammaan waan soo dhaweyneynaa, waana idinla shaqaynaynaa. Waxa weeyaan horaa loo soconayaa baa la yidhi, horaa loo soconayaa. Meel halkay taagantay waa dhigtay. Axmed maxaa tiri? Axmed maxaa tiri? Wuxuu soo bandhigay waxqabadkiisii oo qurux badan. Cawad oo aanu isku galaas ahayn oo saaxiibkay ahaa, xaqiiqadii galaas mid baanu ahayn 4tii sano oo dugsiga sare iyo ka badanba. Waxaan markaa leeyahay horaa loo soconayaa. Waxaa la rabaa innagii baa haysana maanta degmadii iyo gobolkii. Dee Siciid laftigiisu ba inaga horreeyaan malaynayaa. Marka waxaan leeyahay ha dhowto dib ha loo akriyo warnin markaasi berigay joogeen ya oo waxaa la qabtay oo magaalada ay ka soo baxeen bay mas-uuliyiin ka noqdeen. Ila Soomaaliya awal la qaban jiro, dhulkaasaa loo shaqa tegi jiray. Hadda waxay noqonaysaa qofku inuu kusoo noqdo gurigiisii iyo hooyadii iyo habaryartii uu maamulo. Marka waxaan leeyahay dhammaan khayr baan.